Halkan waxaa loo kala wareejinayaa laba wasiir. Labada wasiir midna lama bedelin. Waxaan leeyahay shaqadaa laydin ilmado waa shaqadii qaranka. Annagu haddii aanu nahay haweenka xisbiga Kulmiye, waxaa aad noola soo shaqeeyey shaqadiisaan garanayaa Maxamuud Warsame. Maxamuud Warsame waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, maanta waad asiibtay, waxaad waayeelka ha gurina waxgaradka. Maxamuud waa waxgarad, daadiisa wuu ka wen yahay. Sanaag oo keliya uma aha wasiir, Somaliland oo dhan buu u yahay. Haweenka xisbiga Kulmiye haddii aanu nahay, agteeda wuxuu ku leeyahay qadarin, isaga oo aanu qadarintaa ku siinay markii aanu xilka hayn inuu naga warhayay oo noogu imanaya xafiiska Kulmiye, wax kasta oo ka jirana uu la socday, uu naga warhayay. Sidaa ayaanu ku qaadanay. Qofka laguma qaato xilka uun, ragga marka xilka laga qaado waxay eegaan hareerahooda dhankay u dhaqaaqi lahaayeen, laakiin isagu wuxuu adkaystay xisbigiisii. Waxaa ka go-an xisbinimada, waxaa ka go-an mabda'a xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.